Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers-ka Ingiriiska haddaan eegno, ciwaanka waxaa qaadanaya Josep Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay dhammaan kooxaha Premier League way naga soo horjeedaan, waxay rabaan oo ka dhawaajiyay kiiska dacwada Isniinta Man City lagu furayo in nagula guuleysto Cityna kadib ay la kulmaan ciqaabtii ugu adkeed, kooxda dhibcaa laga qaado, horyaal laga qaado, heerka hoose loo celiyo. Kulligood wuxuu leeyahay waxay ka mid yihiin Man City dhibaato ku hayso, oo wuxuu dhahay cagta madaxan ka saarnay, guulahan gaarayna ka xun yihiin. Odaga marka waa laba qarxay Guardiola, inkastoo marka hore shalay uu dhahay anaga wax dembiya galna malahay ma lahan, maxkamadan sugaynaa dabcan kiiska bilaabanaya Isniinta. Kadibna wuxuu dhahay haddii dembi nagula helan hanal ciqaab, haddii nagula waayan wuxuu dhahay waxaan sii wadan doonaa guulaheena. Haddana hadalka Pep inuu saan dhaho waxaa kiciyay oo furaha ku rogay Javier Tebas, madaxweynaha La Liga Spain. Wuxuu dhahay dhammaan kooxaha Premier League waxaan ogaado dhahay war sir oo ku aadane inay Premier League guddoonkooda ku cadaadinayaan kiiska maxkamadda la geeya City lagu haysto 115 qalad lagu helay in la ansixiyo oo City dabcan dembiga lagu qaado, la burburiyo. Marka Pep wuxuu leeyahay Javier Tebas warkiisa run waaye, cidna jecel male wuu leeyahay, kulligood waa naga soo horjeedaan. Marka odaga su u hadlay waxaa le waa si xasaasiyad ka muuqato, kicina dhalin karto kooxaha Premier League. Si markii loo fiiriyo Premier League kooxo waa rabaan, sababtoo Man City dhibaatay ku haysaa, horyaaladii ka qaaday iyo problem ku haysa, haddii la kala dirayo ma diidayaan oo ciqaab ay la kulmayaan. Laakiin dhinaca kale adi haddaa noqotay qof guilty oo dembi gale, in lagu ciqaabo oo dabcan dembiga gasho lagu ciqaabo, dabcan qof oo u qabsan karta eedeeda male. Marka Guardiola si waxa waa ku qaldan inuu kooxaha kale weerar ku qaado. Kooxaha kale way ku farxayaan, sababta hadaa dembi gasho adiga oo dembigaa lagu helo waa lagu ciqaaba, consequencegeeda mare, haddii lagu waayna horaa u socon, wax intaas u dhexeeya male. Laakiin inuu dhinaca kale u rogo baasha waxaa ka muuqata xoogaha kicin iyo si kale u dhigaa mindhaa maxkamadda muur waa saameyn inuu gelisho uu dhaho kulli cadow aan ugu leeyahay buugga naxariistan loo fiiliy. Laakiin anyhow City waa isku tashteen, qareenii abukaatayaal culus ay wataan, lacagtooda ay baxsanayaan, nimankan cid wax ka qaadaysa mare. Laakiin siduu Pep u hadlaa waxay dhalisay xasarad dhalisay. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta sheekooyinka gossip gudaha Ingiriishkan soo qaadanaa, kadibna ciyaaraha maanta waaweyn, kooxaha waaweyn ciyaarahan waxaan ka sameynaa preview iyo waxyaabaha laga daabacayo. Marka hore bal gossipka aan eegno iyo waxyaabaha dabcan ku xadhan. Qodobka ugu weyn ee gossipkana daawadayaal waxaa qaadanaya markii aan firino bal ciyaaryahanka lagu magacaabo si gaar markii aan u fiirino bal gossipkii aan eegno, waxaa qaadanaya markaan eegno qodobka ugu weyn ee gossipka ninka lagu magacaabo Sean Dyche. Ciyaaryahan ma qaadanaya, tababaraha qaadanaya, tababaraha kooxda Everton hogaamiyo. Maamulka Everton waxay sheegeen macalinka inay garab istaagi doonaan inta xil ciyaareedkan ka dhiman, inkastoo kooxdan iyo macalinka oo pressure badan uu saaray maadaama hadda ay joogaan heerka ugu hooseeya horyaalka. Haddana Telegraph waxay daabacaysaa Sean Dyche shaqadiisa halis kuma jirta, wuu sii wadan doonaa. Qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka wakiilka Maxamed Saalax oo war kulul baraha bulshada kusoo qoray. Waxaa le xanaaqa ka muuqda Saalax wakiilkiisa, ma loo fahmi karaa in ciyaaryahankan Liverpool uu ka tagay? Waa su-aal isweydiinayo isaga The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena kooxda Spurs waxaa le waxay qayb ka tahay kooxaha qalqaalada xoogan ugu jiraan Eberechi Eze oo 26 jiri, kaasoo raba Crystal Palace inuu isaga tagay bisha Janaayo, waxaana baadigoob ugu jiraan Arsenal iyo Man City xitaa kama marno, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale Adrien Rabiot oo 29 jir oo koox la-aane, asigana wuxuu iska diiday inuu ku biiray naadiga Newcastle. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inuu ku biiray koox Yurub ciyaaraysa xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Newcastle Eddie Howe wuxuu leeyahay kooxda Newcastle ciyaaryahan kasta ee doonato qiimaha uu joogo laba laab ayaa la dul saaraa. Sababtan waxaa ugu wacan uu leeyahay in kooxdan ee Sacuudi Pro League iibsadeen iraada kambaniga Sacuudi Carabi laga leeyahay dhanka shidaalkii maalgashiga qaabilsan. Tan iyo markay kooxda iibsato wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta aan doonano lacagtii saraa loo qaadaa, sida in la aaminsan yahay Newcastle lacag inay haysto kale. Chronicle Life ayaa daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka koobana soo qaadan karan waxaa qeybka ee chief executive-ka madaxa fulinta kooxda Liverpool Michael Edwards wuxuu wacad ku mar inuu keeni doono qad dhexe Liverpool tayo wanaagsan bisha Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell ayaa kusoo laabtay kooxda koowaad ee Chelsea. Xidigan wuxuu ku faraxsan ugu dambeyntii xaaladii adkeyd inuu ka baxay kadib markii muddo bil ah loo diiday xitaa kooxda koowaad tababar inuu la qaato. Ninkan Blues 50 milyan pound ugu fadhiyaa, isbuuc kastana wuxuu ka qaataa 200,000 oo pound. Kooxda koowaad lagu soo celiyay, marka Premier League waa loo adeegsan karaa, sida hadda dabcan shabakadaha daabacayn ama sida rasmiga ee Chelsea shaaca ka qaaday 25-ka ciyaartooy ee la diiwaan geliyo qayb ka yahay ninkan tayada wanaagsan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka Premier League kulamada maanta la ciyaarayo, ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Bal marka hore eegno, kadibna aan soo qaadano kulamada previewga ama reviewga u baahan. Kulanka ugu soo horeeya maanta lunch time wuxuu dhex maraa Southampton Manchester United. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton Ipswich Town, Crystal Palace.
Leicester, Fulham iyo West Ham United, Liverpool iyo Nottingham Forest, Man City iyo Brentford, kulligood waa isku waqti, waa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Aston Villa iyo markii la fiiriyay Everton kulankooda waa 7da barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bournemouth iyo Chelsea waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika caawa iska hor imaan doonaan. Markaana soo qaadana kulanka St Mary's Stadium ku dhex maraya Man United iyo Southampton. Ciyaarta markii la fiiriyay, saaxiibayaal, ciwaanada ka jiraan aan soo qaadano. Dhanka Man United, macalinkooda wuxuu sheegay in Manuel Ugarte kulankan uu ku lug lahaan doono, maadaama uu qaramada Uruguay usoo ciyaaray, daqiiqado ku filan uu soo helay. Ugarte waxaa le kulankan waxay u badantay inuu ku lug lahaan doono, sida uu Ten Hag sheegay. Laakiin ciyaartooyda kale eh Rasmus Hojlund iyo Luke Shaw weli dabcan 100% ma soo kabanin. Kulankaana, saaxiibayaal, ee kuma lagu yeelan doonaa, sida macalinka uu sheegay, halkii ciyaartooyda ay kamid yihiin, saaxiibayaal, Lindelof iyo Malacia iyo Leny Yoro iyo Mason Mount dhaawac dheer ku maqan yihiin. Dhanka Southampton, weeraryahankooda lagu magacaabo Ben Brereton Diaz ayaa ciyaari karo kadib markii dhaawac isaga baxay kulankii ugu dambeeyay Chile ee guuldaro kala kulmeen xulka kubadda cagta ee Bolivia. Kamaldeen Sulemana iyo Gavin Bazunu ayagana kulankan dhaawac ay ku maqan yihiin. Haddii aan eegno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Man United waxaa goosha qaban doona Onana. Difaacyadu waxay noqon doonaan Maguire iyo Martinez, Mazraoui iyo Dalot, Kobbie Mainoo, Ugarte, Bruno Fernandes iyo Garnacho iyo Rashford iyo Zirkzee iskaashan doonaan. Dhanka Southampton goosha waxaa qaban doona Ramsdale, Bednarek iyo Stevens waxay noqon doonaan Harwood Bellis ciyaaraanka lagu magacaabo. Khadka dhexe waa Downes iyo Fernandes, Walker Peters iyo Zaguer waa labada garbood. Ben Brereton Diaz iyo Archer iyo Armstrong way iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay inuu kusoo idlaan doono Man United oo safare 2-1 inay ku badin doonto away ayagoo ah. Waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya markii aan firin waxaa qayb ka ah ciyaareen Manchester United waxaa leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League. Dhanka markii aan firin waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa ugu horeysa, saaxiibayaal, Southampton dhankeedan ka bilaabeynaa. 14 kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan Premier League ee wajahay Manchester United wax guula ma aysan ka helin. Southampton oo Man United ka badanaysana waxaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, Janaayo 2016, kulan away ahaayeen oo 1-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Saintska dhammaan tartamada kala duwan ayagoo garoonkooda St Mary's Stadium joogaa Manchester United ka badinayaan waxaa ugu dambeysay 18 kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya badiyeen, waana Agost 2003dii kulan lagu ciyaaray garoonkooda oo dabcan Premier League ahay. Sidoo kalena ciyaartaas James Beattie daqiiqadii 88 guusha siiyey kooxda Southampton, 1-0 ay ku badiyeen. Almuhiim waxay tahay adiga 14 kulan ugu dambeysay Saints ay United la ciyaareen hal kulan ay guuleysteen Old Trafford markii la joogay. Dhammaan tartamada kala duwan 18 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen hal kulan ay ka badiyeen. Marka Manchester maanta koox ay ka adagiina u bixi doonaan. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadanaya, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda Manchester United 10 jeer ayay waxay ku sameeyeen gool intay ku helay Southampton comeback ku sameeyeen oo ay ka badiyeen. Taariikhda waxaa ka badan oo kaliya Liverpool oo hadda ka hor Newcastle ku sameysay 11 jeer ayay comeback ku sameeyeen. Dhinaca kalena Manchester United waxay u baahan hal gool oo kaliya inay kooxda Southampton ka dhaliyaan 100 gool oo Premier League. Kooxdan saanku ugu jaban hadaa ka badin waasa maanta adeeg ku taalaa. Dhinaca kalena Southampton waxay noqon karaan, saaxiibayaal, ama ku dhici karto markii dabcan waxay ku dhici doontaa saddexaad ay ku dhici doontaa taariikhda Premier League era in afarta kulan ee ugu horeysa kooxdan aysan wax guula gaarin oo laga badiyo ama dhibaato ay la kulmaan. Hadda kahor waxay ku dhacday 98, 99 iyo 2012, 2013 ay ku dhacdeen afarta kulan ee ugu horeysa horyaalka aysan kooxdan wax guula gaarin. Dhinaca kaleeta Ramsdale markii lasoo qaata asigana waxaa leeyahay 19 gool ayay shabaqiisa Manchester United gaarsiiyeen. Kaliya Liverpool ayaa waa isku mid Liverpool Man United adduunka ugu neceb yahay Premier League intuu ciyaaray, waxayna shabaqiisa gaarsiiyeen min 19 gool. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa leeyahay dabcan saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League oo laba kulan laga badinayo Ten Hag intuu joogo laba season saas ku dhacday, halka waxaa leeyahay wadar ahaan markii la isku daray 29 xilli ciyaareed ka horeysana wadarta guud ee dabcan kulamadaas laga badiyay waxaa isla eg laba season ee Ten Hag saddexda season uu joogo laba season oo kamid ah in saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League mid kastaba laba kulan laga badinayo. Dhinaca kale Man United haddii maanta laga badiyo waxay u noqon doontaa afarta kulan ee ugu horeysa horyaalka saddex ka mid in laga badiyo. Waxaa ugu dambeysay ku dhacdo 1986dii, markaasna waxaa hogaaminaya Ron Atkinson, waxaana lagu bedelay Sir Alex Ferguson oo bishii November shaqada la wareegay. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa ku dhici karta saddex kulan oo isku xigto Premier League in laga badiyo. Sidaasay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay December 2015, markaasna, saaxiibayaal, waxaa kulankii ugu dambeeyay ka badisay kooxda kubadda cagta Norwich oo 2 gool hal kaga badisay, waxaana kabtan u ah kooxda Norwich tababaraha haatan wat Southampton xilligaas Russell Martin oo hadda Southampton tababaro ah. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Manchester United laakiin waxay kaashanaysaa 30 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha promoterka ah, hal kulan kaliya laga badiyay, 22 kulan ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United markii la fiiriyo halka kulan ee laga badsan waxaa ka badisay kooxda lagu magacaabo Watford oo 4 gool hal kaga badisay November 2021. Dhinaca kale Manchester United guuldaradii Liverpool ay kala kulmeen 3 gool 0 looga badiyay waxay ka imaadeen saddexda goolba saddex gool ee isku qaldeen Manchester United waa markii ugu horeysay ciyaar ka tirsan Premier League oo United saddex gool isku qalada kadib lagu ciqaabo hal ciyaar gudaheeda, tan iyo marka la bilaabo diiwaangelinta xogaha ku aadan qaladaadka ciyaartooyda ka dhacan statistics ahaan la diiwaangeliyo 2008 ilaa iminka. Dhinaca kaleeta marka Manchester United arrimahaas ka cusub oo aan soo qaadanin. Saasay tahana Manchester United, saaxiibayaal, waxaa leeyahay markii la fiiriyo laba gool kaliya xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiin, haddana expected goalskoodana waa 5.2. Waa kooxda fursadaha ugu badan ama goolasha ugu badan intay hesho haddana aan dhalin karin. Waa taasna problem, waa inay marka taas ka gudbaan oo ay noqdaan koox goolal dhalin karaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa Anfield. Arne Slot iyo kooxdiisa oo dabcan jawi fiican ku jiraan, saaxiibayaal, shanta garan waxay la ciyaaraan Nottingham Forest iyo qaabilayan. Saddexda kulan ugu horeysay guuleysteen. Liverpool hadda waxaa ka maqan Harvey Elliott oo dhaawac dheer galay kadib markii uu cagta ka jaba isagoo u ciyaaray 21 jirada Ingiriiska. Mac Allister kulankan wuu ciyaari karaa, dhibaato kale Liverpool ay qabta ma jirto. Dhanka Forestina markii aan fiirno, tababarahooda wuxuu sheegay Ibrahim Sangare iyo Willy Boly labadaba, wuxuu dhahay kulankan shakiya ku jirna ciyaari kara maadaama ayagoo qarankooda u ciyaaraan jug ee soo gaartay. Danilo asigana muddo dheer u maqnaan doonaa. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ay kusoo geli karto Liverpool, goosha waxaa u qaban doona, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Konate iyo Van Dijk, Robertson, Arnold u badan tahay. Gravenberch iyo Mac Allister, Szoboszlai iyo Salah iyo Diaz iyo Jota iskaashan doonaa. Dhanka kooxda Forestin waxaa goosha qabanaya ninka lagu magacaabo Zilis. Difaacada waxay noqon doonaa Murillo iyo Milenkovic, Williams iyo Aina, halka Anderson iyo Sangare iskaashan doona hadduu fit yahay. Elanga iyo Gibbs White, Hudson Odoi iyo Woodna iskaashan doonaa. Kulankan shabakadu iska dhexe ku saadalisay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. Xogaha ka kooban ee kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybkee markii aan eegno Nottingham Forest 27 kulan ugu dambeysay away ee Liverpool aadan wax guul ay soo gaareen ma jirto dhammaan tartamada kala duwan. Markii ugu dambeysay garoonka Anfield ku badiyeen waxay ahayd taariikhda Febraayo 1969-kii, ciyaar 2-0 ay ku badiyeen. Wixii ka dambeeyay 20 kulan garoonkan looga badiyay, toddoba kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale Nottingham Forest kulankooda ugu horeeya Premier League oo ay garoonka Anfield ku ciyaareen waxay ahayd Febraayo 1993-dii, ciyaartaasna 0-0 kusoo ilaatay. Laakiin wixii ka dambeeyay lix jeer ee garoonkan soo boqdeen, lixda jeerba waa laga badiyay. Arne Slot wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Premier League ku cusub oo afartiisa kulan ugu horeysa intuu guuleysto haddana shabaqiisa la gaari waayo. Koox ahaana Liverpool waxay noqon kartaa naadiga dabcan saddexaad ee taariikhda Premier League afarta kulan ugu horeysa intay ciyaarto oo clean sheet baxdo, sidoo kalena afarta kulan guuleysato. Hadda ka hor Chelsea sidaas sameysay 2005-tii iyo Man City oo 2015 sameysay. Maxamed Saalax wuxuu noqon karaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho ciyaaryahanka labaad ee Liverpool ka tirsan oo u suuragelayso afarta kulan ugu horeysa Premier League inuu shabaqa gaaro markuu horyaalka xilli ciyaareedka bilow yahay. Sidaas waxaa sameeyay Daniel Sturridge 2013. Dhinaca kale Diogo Jota jecel gaara kala dhexey kooxda Nottingham Forest, sababta waxaa u diiwaan gashan shan kulan oo kooxdan ka hortagay, lix gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale Nuno Espirito Santo asigana waxaa le, saaxiibayaal, toddoba kulan oo Premier League oo Liverpool uu wajahay macalinkan toddobada kulan waa laga badiyey, 13 gool shabaqa la gaarsiiyey kooxaha uu watay, sidoo kale hal goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Wuxuu kaashana oo kaliya hadda Forest jawi fiican ay ku jiraan, afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxdan ciyaareen wax guul daraam aysan la kulmin. Bal idinkana commentigiina kulankan ka dhiibta. Dhinaca kale Man City haddaan soo qaadan, waxay la ciyaaraya maanta kooxda Brentford shanta garanimo. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaadanaya Pep Guardiola oo sheegay Erling Haaland inuu kulankan la ciyaarsiin doono haddii asiga uu doorto. Haaland maskaxiina jir ahaan hadduu fit yahay, sababto inay Haaland saaxiibo yihiin oo adeer uu ku tilmaamay aabihiis saaxiibo yihiin ayaa ka geeriyooday oo aad isugu dhow yihiin. Marka wuxuu dhahay Pep hadduu Haaland diyaar yahay waa ciyaarsiin, haddii kalena waa la fadhiisinaa, laakiin waxay u badan tahay kulanka in la ciyaarsiin doono. Rodri wuu soo laabtay, asigana u baday kulankiisa koowaad xilli ciyaareedka inuu dheelo. Sidoo kale Phil Foden iyo Savinho ayagana xanuun iyo dhaawacyo qabeen kasoo kabteen, kulankan way ciyaari karaan, inkastoo Nathan Ake dhaawac dheer uu ku maqnaan doono. Dhanka markii aan firino kooxda Forest ayraada kooxda Brentford, waxaa dabcan u badan tahay ninka ciyaaryahanka muhiimka Mathias Jensen inuu kulankan ka maqnaan doono. Haddii aan firino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Manchester City waxaa goosh u qaban doona, daawadayaal, si u badan tahay Ederson, Dias iyo Gvardiol iyo Akanji iskaashan doonaan, Lewis iyo Kovacic, Grealish iyo Doku, De Bruyne iyo Silva waxay u badan tahay Haaland inay noqon doonaan. Brentford waxaa goosh u qabanaya Flekken, difaacada waxay noqon doonaa Pinnock iyo Cornes, Roerslev ninka lagu magacaabay Ajer, Janelt iyo Nørgaard iskaashan doonaan Jensen, halka Mbeumo, Wissa iyo Schär dhanka weerarka noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay sida WhoScored ku daawacan Man City inay ku badin doonaan 3-1. Haddii aan fiirino xogaha ka dhexeeya labadan kooxood, waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda Manchester City lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen Brentford afar kulan kamid ay ka guuleysteen, weliba double home away waxay garaaceen xilli ciyaareedii kale ahaa 2021, 2022 iyo 2023, 2024. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Brentford waa kooxdii ugu dambeysay garoonka Itixaad soo boqotay oo Man City ka badiyaan, waxayna ahayd November 2022, ciyaar Man City looga badiyay 2-1. Wixii markaas ka dambeysay Citizens waxay wataan record ayaga u gaar ah: 45 kulan garoonkooda lagama badin, 38 Kulan kamid ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kaleetana Manchester City waxay sameyn karaan afar kulan oo isku xigtay bilaabashada Premier League xilli ciyaareedka inay guuleystaan. Weliba waxay u noqon doontaa markii lixaad oo ay sidaas sameeyaan, waxayna barbareyn doonaan Chelsea oo rikoorkaas hadda haysato lix jeer oo kala duwan. Chelsea hadda kahor waxay sameeyaan afarta kulan ugu horeysa Premier League inay guuleystaan xilli ciyaareed kasto. Dhinaca kale kooxda Citizenska 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan way guuleysteen, weliba calaa ciyaar waxay ku badinayeen laba gool iyo ka badan. Waa rikoor taariikhda koox horyaalka heerka aad Ingiriis kusoo kordhiso, naadi kale weligeed saas maysan sameynin. Dhinaca kale Man City 26 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen waa unbeaten kooxdan. Kulan laga badiyay waxaa ugu dambeysay December sanadkii hore, ciyaar dabcan 1-0 guuldaro ee kala kulmeen kooxda Aston Villa. Wixii markaas ka dambeeyay 22 kulan ee guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen. Waa rikoorka labaad taariikhan waqtiga dheer unbeaten yihiin kooxda Man City Premier League era marka la joogo. Dhinaca kale Haaland asigana waxaa lee saaxiib saddexda kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedkan ciyaaray toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda waxaa ka badan oo keliya legendiga caanka Jim Greaves oo hadda kahor Chelsea ka tirsanaa xilli ciyaareedkii 1958-59 oo saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League sideed gool ku dhaliyay. Dhinaca kalena Erling Haaland wuxuu noqon karaa, saaxiib, ciyaaryahanka shanaad ee taariikh ahaan English top flight-ka horyaalka heerkooda Ingiriiska u suura gasho saddex kulan oo isku xigto calaa ciyaar inuu hat-trick dhasho, maadaama hadda labadii kulan ugu dambeysay saddexle uu ku tuuranayo. Hadduu maanta dhasho sidaas uu sameyn doonaa. Marka Cityna waxay la ciyaarayaan kooxda Brentford. Xogahaasa kasoo qaadanayna, bal commentiyadiina ka dhiibta akhyaare. Barnaamijkeeni dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinkiisa ku daanan intaasaan kaga gudbaynaa, laakiin yaana ka tegin Chelsea ayagana inaan soo qaadana, sababto haddii kale garal ay qabsanaa Chelsea maba ka tegi karin. Bournemouth ay caawa la ciyaarayaan late time 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ay wajahayaan. Bal aan soo qaadana akhbaaraadka laga diiwaangeliyay xogaha Blues. Waaba ka tegi rabaa Chelsea, markaas dacwa isla geli lahayn. Haddaan soo qaato xogaha kulankan, waxaa kamid ah Chelsea goolahooda Kepa Arrizabalaga amaah kaga maqan, waxay dhaheen meel joog, kulankan ma ciyaaraysa la dhahe. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Blues dhankoodana, markii la fiiriyo Malo Gusto kulankan ma ciyaaraya sida macalinku uu sheegay, iyo Reece James oo asagana ganaax usoo dhamaada laakiin dhaawacan. Cole Palmer oo qaranka Ingiriiska isaga haray xoogaa jug uu dareemana ciyaartan fidi u yahay si uu kooxdiisa u caawiyo. Bal aan soo qaadano shaxda macquulka ee Blues kusoo geli karto iyo si lamid ee kooxda Bournemouth. Dhanka Chelsea markii aan Fernandes Sanchez goosha qabanaya, Colwill, Fofana, Malo Gusto hadduu fit yahay iyo Cucurella, Caicedo iyo Fernandes iskaashan doonaan, Pedro Neto, Madueke, Palmer iyo Jackson ay noqon doonaan. Sidoo kaleetana markaan fiirna Bournemouth waxaa gooshu qabanaya ninka lagu magacaabo Travers, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Zabarnyi iyo sidoo kale Senesi difaacyada noqon doonaan. Kerkez iyo Aruqan waa labada garbood, Cook iyo Christie, Semenyo iyo Calvert, Tavernier iyo Evanilson way iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay barbardhaca 2-2 inuu kusoo ilaan doono sida shabakadu Score ay soo daabacday. Maxaa ka dhexeeya bal labadan kooxood? Aan soo qaadano xoogaha ugu muhiimsan. Daawadayaal, waxaa leeyahay kooxda Bournemouth shanta kulan ugu dambeysay ee Chelsea la ciyaareen Premier League wax guul ay gaareen male sida u diiwaan gashan. Saddex kulan laga badiyay, laba kulan barbardhac ay la galeen. Chelsea waxaa leeyahay toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League away aadeen kooxda Bournemouth hal kulan kaliya laga soo badiyay, oo afar kulan ay garoonkaas kusoo badiyeen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaleetana Bournemouth waxaa leeyahay waxay sameyn karaan maanta haddii caawa haddaysan guuldaro la kulmin markii ugu horeysa taariikh ahaan afarta kulan ugu horeysa horyaalka bilaabashadiisa aysan wax guuldaro ku dhicin noqon doontaa rikoor cusub ee kooxdan soo kordhin karaan. Dhanka Blues waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay sameyn karaan afar kulan oo isku xigto Premier League away inay guuleystaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Abriil 2022. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho waa markii shanaad lixdii season ee ugu dambeysay oo kooxda Chelsea horyaalka ay ku bilaabanayaan hal guul, hal barbardhac iyo hal guul darro. Hadda lixdii season ee ugu dambeysay waayaa shan jeer oo kamid ah ama shan xilli ciyaareed kamid ah qaabkaasi Chelsea ku bilaabanayaan saddexda kulan ee ugu horeyso. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 20 kulan ee ugu dambeysay away aadeen wax shabaqooda soo ilaashteen male ama clean sheet ma bixin dhammaan tartamada kala duwan. Waa rekoorkooda ugu xun hadda kahor saasay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii ah 1993-94. Cole Palmer hadda afar caawin uu sameeyey xilli ciyaareedkan Premier League cusub, ninkan looma geli karo, waana rikoor gaara uu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyay, saaxiibayaal, wuxuu ku lug yeeshay 15 gool, sidoo kaleetana 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 11 caawinna wuu sameeyey 2024 keliya sanadkan. Top four markii laga tagay Premier League, xitaa top five leagueska lama helayo ciyaaryahan lamida Cole Palmer oo intaas gool ku lug yeeshay sanadkan. Waa haddii laisku daro 26 gool ku lug yeeshay horyaalka oo keliya sanadkan 2024 sida loo gudagala. Marka ninkan iyo is on fire. Chelsea intaasaan kaga gudbaynaa, bal commentiyadiina ka dhiibta. Gudaha Spanishka markaan tagin, Mbappe ready waa caawa, diyaar waa kooxda Madrid inuu caawiyo diyaar u yahay.
Kulanka Sociedad ee wajahayaan jaraa'idka Marcan asiga haysto. Ciyaartan bilaaban doonta 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ancelotti kooxdiisa waxaa dabcan dib ugu soo laabteen qaar kamid a xidigaha muhiimka ah, laakiin weli waxaa ka maqan Tchouameni iyo Bellingham oo soo kabteen, laakiin kulankaana ciyaari karin. Sida Marca waxaa dhan waxaa muhiimada iyo cimaamada waxaa la saartay Mbappe oo laga rabo shaqadiisa inuu qabsado ciyaartan. Dabcan haddii aan fiirino sidoo kale shabakada AS ay ka hadleen, waxay leeyihiin caawa habeenkii Valverde uu kaalintiisa qaadan lahay. Ciyaaryahankan waxaa ka warqabna nasiinu hele kulankii ugu dambeeyay, xitaa Uruguay ma uusan u ciyaarin oo uu ka baxiyay, sababta wuxuu kaga maqnaa, daawadayaal, ganaaxuu kaga maqnaa. Marka nasiinada uu helay awgeed waxaa leeyahay tonight waxaa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato. Markaan meel dhigano labada jaraa'ida kaleeto, waxaan eegaynaa Real Madrid iyo kulanka Sociedad iyo shaxda macquulka kusoo geli karaan iyo ciyaartan waxyaabaha laga dhahay. Dhanka Madrid oo daruufooyin kala duwan qabaan, saasay tahay Ancelotti wuxuu heli karaa adeega ciyaartooyda kamid yihiin, saaxiibayaal, marka la fiiriyo Courtois iyo sidoo kale Militao iyo Rudiger iyo Mendy iyo Carvajal. Tchouameni inkastoo shaki uu ku jiro kulankan, haddii loo baahdo la ciyaarsiin karaa meeshan, laakiin Ancelotti shirka jaraa'id wuxuu sheegay inuusan Tchouameni ciyaari karin. Marka u badiyo Luka Modric iyo Valverde inay iskaashan doonaan iyo Arda Guler ama Brahim Diaz, Vinicius iyo Mbappe iyo Rodrigo noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay in kooxda Madrid oo safar 2-1 kusoo badin doona. Sociedad xitaa daruufo kala duwan, ciyaartooy badan ayagana ka dhaawacan. Waxyaabaha muhiimka ee dabcan labadan kooxood ka dhexeeya waxaa ugu muhiimsan oo soo qaadan karnaa, daawadayaal, in kooxda Real Sociedad xilli ciyaareedkan si liita ay ku bilowdeen, afarta kulan ciyaar hal kulan kaliya guuleysteen. Ancelotti kooxdiisana waxaa le markii la fiiriyay saddexda kulan ee ugu dambeysay gobolka Basco ee tageen kooxaha ka dhisan Bilbao iyo Sociedad ee naadiyada kale, saddexda kulan bay soo badiyeen. Dhinaca kale tan waxaa le markii la fiiriyo kooxda Real Madrid 17-da kulan ee ugu dambeysay away ee garoonka San Sebastian ku booqdeen, saddex kulan kaliya laga badiyay. Marka Madrid waxay u badantay inay guuleysan doonaan. Lagu sii daray 46-da kulan ee ugu dambeysay Real ee la ciyaareen kooxda Real Sociedad, 28 kulan oo kamid ah kooxda Ancelotti hogaamiya guuleysteen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Sociedad laakiin waxay kaashanaysaa garoonkooda inay ku yara wanaagsan yihiin, laakiin koox waxay u baxayaan ka burdisareen, waa arki doonaa. Bal aan kusoo laabano ee beberiska jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Catalanka iyo waxyaabaha ay daabacayaan. Haddaan fiirino Sporti kale, waxay leeyihin Ansu Fati waa diyaar, vamos ready way leeyihiin ama ku garab taaganay, sababtoo dhaawacii wiilkan kasoo kabtay. Macalinka lagu magacaaba Hansi Flick wuxuu sheegay inuu ka faa'iideysan doono. Axadda Girona lala ciyaara kulan adag, laakiin inuu kaalintiisa qaadan doono u badiya Barcelona xilli loo baahan yahay kusoo laabana Ansu Fati. Dhinaca kaleetana markii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen dabcan macalin Flick iyo kooxiisa Barcelona oo dib usoo laabteen, diyaarna ee qaramada kadib inay bandhigooda sii wataan. Haddana waxaa leeyahay Barcelona qorshaha u degsan waxay tahay sidii Pedri looga faa'iideysan lahay. Pedri laba arrinba waa laga rabaa: qandaraas kordhin inuu sameeyo, kooxdana si saxda inuu caawiyo, maadaama dhaawac uu kasoo kabtay. Waa ciyaaryahan kale oo muhiim oo aad iyo aad loogu kalsoon yahay inuu xilli ciyaareedka inta ka dhima Barcelona caawin doono marka uu fidiya. Marka Isbaanishkana sheekooyinkaasa ku xadhan. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga waxyaabaha ka jiraan. Beberis waxay ka hadlayaan caawa Milan oo Fonseca taageerayaasha garab istaagi doonaan, 70,000 taageerayaal garoonka soo geli doonaan. Silimada Juventus iyo farmasoonka cusub Motta tijaabin doona labadan kooxooda marka ciwaana haystaan. Jaraa'idka caanka markii aan firina Gazzetta kale, waxay leeyihiin Milan taageerayaashooda si indho la-aan u garab taageen macalin Fonseca kulanka Venezia ay wajahaan, 70,000 taageerayaal gudaha garoonka ee soo geli doonaan. Ciyaartan caawa waxay bilaabanaysaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Juventusna isbedel cusub ay sameeyeen, waxaa lagu wadaa inuu hogaamin doono Koopmeiners oo qadka dhac u qabsan doono. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Milan caawa waa soconaysiin ama toosa u kala tegi doontiin, sababtoo ah Fonseca waxaa saaran pressure waali ah. Rafael Leao iyo Theo Hernandez buuqi ee kooxda ku furana weli haysto, Zlatan maamulka oo isku dhegan. Saa darteed marka Milan caawa hadday guuleystaan nafis ay dareema, haddii laakiin ay badin waayaan culays xoogan ay ku tahay, iyadoo Khamiistana toddobaadkan bartamiis Arbacadan Liverpool ay sugayso. Dhinaca kaleetana Juventus waxaa le new style, style cusub ay lasoo galayaan. Qadka dhexana waxaa mas-uuliyadda la wareegi doona Douglas Luiz iyo Koopmeiners, sida Corriere dello Sport ay leedahay. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana saaxiibayaal waxay leeyihin marka la fiiriyo Juventus oo diyaar u ah jecel cusub inay taageerayaashooda siiyaan. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho Vlahovic oo kale diyaar uu yahay iyo sidoo kale ciyaartooyda kale Motta uu ku tashanayo. Kulankii Empoli wuxuu sheegay macalinka muhiim inuu yahay oo laga rabo kooxdiisa inay guuleystaan. Marka Juve iyo aan soo qaadana barmarka Milan iyo xogaa laga daabacayo iyo shaxda macquul kusoo geli karaan. Markaan ku hormarno kulanka Juve Empoli ay wajahayaan ee 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa kooxdan hogaamin doona se u badantay Vlahovic oo weerarka galaya, ayadoo Koopmeiners iyo Luiz iyo Locatelli ay qadka dhexe noqon doonaan. Yildiz iyo Cambiaso waa labada garbood, Cabal iyo Danilo, Bremer iyo Gatti iskaashan doonaan, Di Gregoriona goosha ayuu geli doonaa. Kulankan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay Juventus oo away Empoli inay 2 gool 0 kaga soo badin doonaan. Bal idinkana commentigina ka dhiibta, macquul ma tahay Juve inay socdaalkaas ay kusoo badiyaan? Saaxiib yaal, kooxda Empoli waxaa la xilli ciyaareedkan siday ku bilowdeen waa Isku dhafan naadigana markay garoonkooda joogaan inta badanba ay dhib badan yihiin. Haddii aan eegno waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan lasoo qaadan kara, waxaa qeyb ka ah naadiga Empoli garoonkooda lixda kulan ee ugu dambeysa unbeaten ay ku yihiin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Empoli markii la fiirsho halka dhib ay qabsanaya waxay tahay toddobada kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Juventus, lix kulan kamid ah laga badiyay. Dhinaca kale Juventus waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan top 5 leagueska waa kooxda darbooyinka ugu yar wajahday, laba darba kaliya lagu riday kooxda Motta, taasoo muujinaysa difaacooda sida uu adagyahay. Dhinaca kalena Juventus waxaa leeyahay afartii kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaaran ugu dambeysana clean sheet ayay baxeen. Sidoo kale tan Juventus toddobadii kulan ee ugu dambeysay waxaa leeyahay ciyaareen lix kulan kamid ah away kusoo badiyeen. Marka tonight waxaa indhaha lagu eegi doonaa Koopmeiners shaqadiisa uu qabsan doono ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore season brilliant uu la qaadsan ka warqabnay ee naadiga lagu magacaabo Atalanta. Dhinaca AC Milan oo caawa culeys badan saaran, San Siro waa lasoo buuxin caawa si macalinka loo garab istaago. Venezia u baxayaan, daruufo kala duwan way jiraan, dhaawacay ciyaartoy ku maqan, laakiin aan soo qaadanay inta hadda la heli karo iyo shaxda kusoo geli karaan. Goosha waxaa qaban doona Mike Maignan, difaacada waxay noqon doonaa Tomori iyo Pavlovic, Hernandez iyo Emerson Royal, Fofana iyo Reijnders iskaashan doonaan, Ruben Loftus-Cheek, Chukwueze, Rafael Leao, Abrahamna waxay noqon doonaan dhanka weerarka iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Milan oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. Fonseca waxay u badantay caaw inuu culeys ka dejin doono. Taas hadee dhacdana Milan waxaa isleeyahay problemada haysta in badan waa ka hari doonaan. Saaxiibayaal, garoonka San Siro lagu ciyaaraya markii aan fiirin waxyaabaha kale ee loo daawan doono kulankan waxaa qayb ka ah, haddii aan soo qaadano xogaha hal iyo laba ugu muhiimsan, AC Milan waxaa leeyahay 13 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga la ciyaareen kooxda Venezia, 10 kulan oo kamid ay dabcan guuleysteen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa lasoo qaadan karaa oo kaleeto Venezia halka guul ee ugu dambeysay ee Milan ka heleen waxay 19-kii Maarso sanadii 2000 ay ahayd, ciyaar dabcan 1-0 ay ku badiyeen kooxda Venezia, Filippo Moniera kulankaas go'aamiyey. Dhinaca kale tan AC Milan waxaa leeyahay sida hadda u diiwaan gashan 13 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Venezia kula ciyaareen, 12 kulan oo kamid ah kooxda Milaneska lagama badin sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Venezia hal mar kaliya taariikhda Serie A Talyaaniga ku badiyeen garoonka San Siro, waana November 1942-dii, ciyaar ee 2-1 ay ku badiyeen. Dhinaca kale tan AC Milan laakiin xaaladda heystaa waxay tahay qudhooda dhibaato gaar ay qabaan. Shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan guul ma aysan gaarin, waa dabcan u diiwaan gashan Serie A Talyaaniga laba kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Haddii ay Milan guuleysan waayeen waxay u noqon doontaa lix kulan oo isku xigta horyaalka inaysan guuleysan. Waxay ku dhici doontaa markii ugu dambeysay ahayd Mars ilaa Abriil 2018, saasoo kale ku dhacday. Dhinaca kaletana Milan oo markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigta horyaalka aana guuleysaneyn ayaa dhici karta haddii aysan caawa guuleysan. Taasoo kaleetana markii ugu dambeysay waxay ku dhacday 1965-tii ayay ku dhacday. Sidoo kaleetana waxaa mar labaadna waxay ku dhacday xilli ciyaareedka 1997-98-dii, markaas oo Milan laba kulan laga badiyey, laba kulanna dabcan barbardhac galeen. Adiga waxay noqon doontaa taariikhda markii saddexaad ay noqon doontaa haddii aysan Milan hadda guuleysan caawa afar kulan loo diiwaan gelin doono. Dhinaca kaletana kooxda Milan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen kooxdan calaa ciyaar markii ugu yartay laba gool ayaa shabaqooda la gaarsiinayay, wadarta guudna shabaqooda waxaa la gaarsiiyey 12 gool. Waa bandhiga ugu xun ee taariikhaha Milan Serie A Talyaaniga ay ka sameysay muddo dheer dhanka markay noqoto difaacooda furan. Weliba waxaa la hadda ka horaa sideed kulan oo isku xigtaa Milan waxaa ku dhacaysa calaa ciyaar in laba gool shabaqooda la gaarsiinaya intii u dhexeysay 1943-dii ilaa 46-dii. Ka hore hore waa hore Milan ka jabeen sida hadda muuqata, laakiin I hope, waxaan rajeynaa inay caawa wadada guulaha kusoo laabtaan si culeys isaga dulqaadaan. Ugu dambeyntii yaanan ka tegin markii aan fiirino kaleeto FC Bayern Munich Holstein Kiel la ciyaaraan caawa kulan bilaabanayo 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Leverkusen Hoffenheim safar u yihiin, kulan galabta bilaabanaya 4:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Xalana Dortmund 4-2 Jarmal ku badiyeen. Faransiiskana markii aan eegno Paris Saint-Germain dabcan caawa ciyaaraan kulan 10-ka habeenimo wajahayaan kooxda Brest, ciwaanada qeybay ka yihiin. Sacuudi Pro League xala kulankii CR7 Al Nassr u sameeyeen soo dhaweyntii damaashaadka inaba aan caadiyan 900 oo gool shabaq uu gaarsiiyey ayaa dabcan ciyaarta lagu maamuusay kadib, laakiin markay bilaabato odaga kooxdiis waa lagu dhigay. Al Ahli waxay la galeen barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Ivan Toney xitaa xalay Al Ahli wuu ciyaaray, goolka waxaa Al Ahli shabaq u gaarsiiyey Franck Yannick Kessié. Al Nasrna gool ka meel imaadeen, kulankana 1-1 kusoo idlaaday. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.